Ku dhowaad 1000 neef ayaa ku leeday deegaanada Galowley iyo Banka Weyne Togwajaale, iyagoo u dhintay xanuuno iyo roobab laxaadle oo ka da'ay deegaanada Galowle iyo Togwajaale. Haddaba xoolihii oo la il daran diiftii, haraadkii, daalkii iyo gaajadii ay u geysatay abaartii ba'nayd ee ka jirtay deegaanadani, islamarkaana xoolihii oo lasay il daran abaarta ay haleeleen roobabkii gugu, taasoo sababtay inay xoolihii intii ka soo hadhay abaaruhu ay ku leedaan roobabka ka da'aya deegaanadani. TV-ga Somnews ayaa u kuurgalay xaaladda dadka deegaanadani, waxayna yidhaahdeen.
Ayaan lahaa 70kiiba way dhinteen. 3 qaalmood oo 3 jira ah tuulahaa Galooley ee Qabri Hanteen meesha la yidhaahna waanu ka soo hayaana. Kolkaa dadka reer Qabri Hanteen ka yimid xoolo uma hadhin. Tuulaha un baanu maanta dee iska fadhiyaynaa haddii Alla nagu nabadgeliyo. 300 wuu ka badan yahay adhiga reerka ka dhintay, 300 kor buu u dhaafay. Koonahaasuu yaal, koonahaasuu yaal, kaa kaluu yaal, halkaa waad mari waxa xoolo yaalla.
Weeyaan iyada xoolo laysma tooyanayaba, dhan walba uu ku meersan yahay. Jiididii oo keliyaanu la mushulad le ku jirna. Kolkay daba caynkaa tahay dee dawladduna way arkaysaan, dhan walba waa arkaysaan, indhihiina ku arkaysaan, waa sawiranaysaan. Waxa weeye wixii loo dadkaa loo heli karo dee dadku tabaabuduu doonaya in la caawiyo wuu u baahan yahay. Waxa dhintay waxa weeyaan dee tion tiradeedii baa aan la wada sugi karaynin. Dareerkan 700 neef, 800 neef way ka dhinteen.
60 neef oo adhiya, 62kii laba ii hadhay iyo shantii carruur hayu ka codsanayaa. Ilaahay wuxuu iigu soo dhiibay inayna waxba iga hakran, si wanaagsan oo walaaltinimo ah inay wax iga qabtaan baan ka codsanaya.
Eega maxaa ka garan caawa? Waa kaa xaggaana uu ku bakbaktiyey intii xaggaa loo kaxeeyey, halkana waa kuwa ku bakbaktiyeyoo ma tiri karayo. Dee eega wax halkan jiifee ka isku dhex jira.
Waxay sidee wax u soo gaadheen? Maxaase ugu wacan in xoolihii hal mar uun iska daataan?
Waxa ugu wacan xooluhu gaajaa heshay oo abaar baa heshay oo dee wax la cunay waayeenoo jiilaalkoo dhan bay dhulkan abaartii aanu meermeerinayna oonu isla dhiman.
Wax xanuuni ma jiraan?
Waa xanuunaya riyaha adoo sobabaa naga galay jiilaalka. Iminka dee xanuun anuu hay u jiifaan ma ogi. Riyuhuse kolkii hore sobabaa galoo waanu irbadayn jirnay, oskuun baanu ku mudmudaynay oo wax dhintay iyo wax kacayba way lahaan. Riyaan wada eeanaya. Dee adhigaygu wuxuu ahaa aniga inakayga dee hortii hore adhi 200ba ka badan buha. Dee maxaan ka garan caawa intaa dhimatay oo keliya?
Halkee hadda laga soo guray marka?
Ma adhiga?
Ha.
Dee adhiga halkan unbuu roobkii ka helay. Meesha waa shan adhi oo isku jira reerku.
Haye.
Shan adhi oo isku jira oo weeyaan daruurahan halkan laga dhisay ba ma hayna aqalo, ma haysano. Reerku reer aqalale maaha. In yaroo naqan bay dumarku, in yaroo naqan bay alaabta dhigtaan oo intanuun leh. Shanta adhi unbaa xerooyinka u kala rogrogan yihiin oo baca eega roobkan hanu u soo iibin oo nu u xidhxidhayn. Dee xeradii buu caawa gaari waayo, wuxuu ka helay halkaa Samriye ka shishaysa dhibicii.
Meel kaloo la yidhaa baan iyaa dadkii yaa loogu soo qaydiyey. Kolka xoolo badan oo loo iyo adhiya yaa ku dhintay moogta. Waxaan iska arki doontay kolley sawirka dambe iyaa laga arki doonaa. Kolka adhigii sharqadiisii daalkaasay daadsan tahay, labadii baan intiyaan ka gaadhinay siinay. Kolka hadduu Ilaahay yidhaa waxaan anaku rajaynaynaa in aan wasaaradii tagi doono, gurmad wixii dawaan ka soo qaadi doono halkan kusoo noqon doono.
Waxaa jirta dhimasho badan iyaduna oo laga qaadi karo caafimaad darro. Wixii aan guddi abaar ahaaneed la qaban karo waan la qabanaynaa. Xagga tallaalka oo kale, wasaaradda xanaanada xooluhu waxa ka ee gobolka waxa ka dhammaatay dawadii. Dawadii annagaa u soo iibinay oo u dalbanay. Inta emergency-ga ee la daweynayay meelaha ama ku neef waan daweynay, imika dawadoodii waan soo iibinay. Laakiin waxaan leenahay wasaaradda intaan tan aan u soo iibinay u sii wadno, tii kale wasaaradda hala soo gaadhsiiyo.
Si kastaba ahaatee, waxaa baahida ugu weyni tahay in la xooleeyo dadkani ay xooluhu ka leedeen, sidoo kalena laga caawiyo qodista beeraha iyo weliba taakulaynta cunada dad iyo xoolaba. Inkastoo indhaha ay ka qarsanayso xaaladda xanuunada helay xoolahani, wasaaradda xanaanada xooluhu oo dhagaha ka furaysatay codsiyada iyo baaqyada iska soo daba dhacaya ee dadkaasi u soo tabinayaan, waxaana looga fadhiyaa inay si deg dega uga soo jawaabto wasaaradda xanaanada xooluhu oo ay la soo gaadho daawooyinka xoolaha, iyadoo dadka reer Gabiley ay dhabanahays ku noqotay. Waxa ay ilaa maanta iyo markii ay bilaabantay abaartu ay afka uga xidhan yihiin mas-uuliyiinta xukuumadda dhexe ugu jira gobolkani Gabiley ee aanay hal maalinna u soo hadal qaadin amaba se aanay usoo dhex joogsan si ay u ogaadaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadkoodii, iyadoo xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la gudboon tahay inaanay ku halaynin dadkani mas-uuliyiinta waraabe utaagga ah ee ka soo jeeda gobolkan Gabiley, islamarkaana la soo gaadho gurmad deg deg ah. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somnews TV, magaalada Gabiley.